Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ku aadan jasiiradaha ay isku haystaan Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib markii toddobaadkan Iiraan ay halkaasi ka samaysay dhoolatus military. Mid ka mid a jasiiradahaasi oo ah jasiiradda Abu Muusa oo weliba aad uga dhow dhanka Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan waxay ka samaynaysaa dhoolatus ay wadaan ciidamadeeda badda, iyadoo dhinacaas dhinaca kalena Maraykanka uu halkaasi u diray ciidamo aad u fara badan oo ay ku jiraan dayuuradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin F-16 iyo F-35. Haddaba xiisaddan muddada ka dhex aloosanayd Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan jasiiradaha laysku haysto, ma laga yaabaa inay isku beddesho dagaal gacan ka hadala?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxmuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka hore bal waxaad inooga warantaa arrinta ku aadan jasiiradahan la isku haysto, ilaa goormay soo bilowdeen? Waxaan ognahay xitaa in hadda ka hor Imaaraadku ay ka baxeen xulafo ciidamada Maraykanku ay lahaayeen. Iiraan sidoo kale waxay is haysteen Ruushka oo ay ku dhaliilaysay in uu taageeray Imaaraadka Carabta. Bal arrimahaas maxaa ugu dambeeya?
Marka hore su-aasha midda taariikhda ayaan ku hormaraynaa. Sanadkii 1971-dii, markii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xorriyaddiisa ka qaatay waddanka Britain, maalin ka hor maalintii xorriyadda qaadan lahaa ayaa jasiiradahaas waxaa qabsaday shaahii ka talin jiray waddanka Iiraan. Wixii intaa ka dambeysay, saddexdan jasiiradood oo la yidhahdo Abu Musa iyo Tambiska weyn iyo Tambiska yar waxa ay gacanta ugu jireen waddanka Iiraan. Laba jasiiradood waa saxaro weeye, wax khayraad oo ku jira lama arko. Jasiiradda la yidhahdo Abu Muusa waxaa ku nool 2000 oo Iiraaniyiina, baddeedana waxaa laga hela shidaal oo ay labada dalba heshiis ku yihiin. Intaa marka la yidhaahdo, hadda waxaa soo kordhay marka ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa dhoolatus ka bilaabay jasiiradda Abu Muusa oo ay gacanta ku hayaan, Imaaraadkuna ay sheegtaan, iyadoo ay jirto xiisad u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Dhoolatuskan military ayaa waxaa lagu qabtay meel ku dhow Abu Muusa iyo labada jasiiradood kale yaryarka ah, waxayna dhoolatuskan uu imaanayaa 2 toddobaad uun kadib markii ciidamada Maraykanka ee deegaanka ka ag dhowaa la kordhiyey oo la dardargeliyey. Intaa waxaa dheer in ciidamada Maraykanka dhowaan lagu soo kordhiyey diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin F-35 iyo ciidan gaaraya ilaa iyo 2500 oo ciidamada badda ah iyo maraakiib dagaal oo markay ugu yaraato laba ah. Ciidamadan Maraykanka ee kusoo ururaya deegaankan ayaa iyadana daba socota warar la xiriira in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u cabatay waddanka Maraykanka oo ay leedahay jawaabaha uu Maraykanka ka bixiyo maraakiibta ay xoogga ku kaxaystaan ciidamada badda ee waddanka Iiraan ee ah kuwa shidaalka qaada ayaa walwal weyn dhaliyey. Sida marka taliyaha ciidamada ilaalada qaranka uu sheegayo, waxa uu u digayaa wadamada deriska la ah waddanka Iiraan in aysan ka qayb qaadan qorshaha kala qaybinta ah oo dalal aan deegaanka ka tirsanayn ay wadaan. Dhoolatuskan military ayaa Iiraan waxa ay geysay baa leeyahay qalab military oo ay ka mid yihiin gantaalka cruiska ee loo yaqaano Qaadir iyo midii la yihahdo Fa 360 oo nooca ballisticada ah iyo diyaarado aan duuliya lahayn iyo diyaarado dagaal iyo helicoptero. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa dhoolatuskan uu sameynayay ay bilaabatay aroornimadii Arbacada, waxaana La derder gelinayaa, sida ay mas-uuliyiintu sheegayaan, warbaahinta u sheegeen, in la ilaaliyo xeebaha jasiiradahaas Iiraan ay maamusho. Waxaa iyadana xusid mudan in deegaankaasi lagu muransan yahay ay hadda muuqato in ay kasoo muuqato in laga yaabo in laisku fara saaro.
Maxamedow, arrinkaas ku saabsan in la isfara saaro, dabcan isku awood ma ahan Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Iiraan waa wadan ka mid a wadamada adduunka ugu awoodda badan. Waxaan la yidhahdaa Bariga Dhexe ilaa iyo qaar ka mid a wadamada Asia, Ashiyada dhow, waa wadanka ugu awoodda badan. Marka Imaaraadka Carabtu miyaysan arrintan ku dayin waan waan? Midda kalete, qaraarada guud ee Qaramada Midoobay dhulkan xadayntiisa maxaa laga qabaa marka la eego habka caalamiga ama qanuunka caalamiga?
Dhowr goor ayaa dowladda Imaaraadka Carabta isku dayday in arrimahan ay hay-adaha caalamiga ah oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay iyo xadaynta xuduudada iyo maxkamadaha caalamiga ah ee xuduudada murankooda lagu xaliyo inay geyso. Hase ahaatee Iiraan ayaa hor istaagtay. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku andacoonayaa in saddexdan jasiiradood ay ka talin jireen mas-uuliyiin Carab ah inta la xusuusan yahay taariikhda. Intaa marka la yidhaahdo, yaa laga yaabaa inay meeshan isku fara saaraan? Waxa weeye marinkan la yidhaahdo Hormuuz ama Gacanka Carbeed ee Carabta u yaqaanaan waa marin ay maraan 25% gaaska adduunka laga isticmaalo. Waxaa sidoo kale mara shidaalka caalamka laga isticmaalo 20%. Waxaa sidoo kale deegaankan inta badan ilaalin jiray waddanka Maraykanka oo xiriir dhow la lahaa wadamada gacanka. Hadda laakiin waxaa moodaa awoodda militariga, gaar ahaan xagga samaynta qalabka militariga, inay Iiraan horumar samaysay, Maraykankana ay dhowr goor u sheegtay inuu deegaankan ka fogaado. Hase ahaatee Maraykanka ciidankiisa ayuu soo kordhiyey iyo diyaarado military iyo maraakiib dagaal si uu u muujiyo in ay weli dhab ka tahay inuu halkan joogo baddan gacanka ah. Hase ahaatee Iiraaniyiinta uma muuqdaan in ay Maraykanka hanjabaadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay wax ku qaadanayaan, waxaana laga yaabaa si kama ah in laisugu dhaco. Iiraan dan uguma jirto inay dagaalanto, oo mar kasta waxay ku andacootaa in ciidamadeeda ay u habaysan yihiin inay wax difaacaan. Maraykankana dan uguma jirto inuu Iiraan la dagaalamo ama Waqooyiga Kuuriya oo loo yaqaano labada dal oo faraha laga qaadka ah. Marka la fiiriyo taariikhda labadan dal kala dhexaysa waddanka Maraykanka, xilligan hadda lagu jiro xasaasiga ah oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku hortaagan yihiin xuduudka Iiraan meel u dhow, waxaa la qaatay in aynan xilligan munaasib u ahayn Maraykanka in uu dagaal kaga furmo deegaankaasi, iyadoo Ruushka dagaalkiisa Ukraine uu socdo, iyada oo Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan iyadana arrinteeda ay kacsan tahay. Wadamadan faraha laga qaadka ah ee dadka reer galbeedka u yaqaanaan sida Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, maxay tahay sababta looga baaqsanayo dagaalkooda? Khubarada waxay yidhaahdaan labadan wadanba waa laba wadan oo mitid ah oo qadiyadooda ay ku dhegan oo ciidano aad u fara badan iyo agab military oo ay samaystaan leh. Weliba dhanka Iiraan, ciidamadooda cirka, gantaaladooda kulli waxay u qorteen godad dhulka hoostiisa ah oo Maraykanka uma sahlana inuu si sahlan ku burburiyo. Waxaa lagu cibri qaatay markii Generaal Soleimani lagu dilay waddanka Ciraaq, saacado kooban gudahood laba saldhig oo military oo waddanka Ciraaq uu ku lahaa Maraykanka ayaa la duqeeyey. Faahfaahintii wixii meeshaas ka dhacay inta badan lama sheegin.
Laakiin weli arrintaasi xasaasiyad ayay leedahay. Khabiiradana waxay leeyihiin Maraykanka marka la fiiriyo adduunka siduu isu bedelayo iyo sida la isugu taagayo, labadan dal hadda uma roona in ama Waqooyiga Kuuriya ha noqoto ama Iiraan ha noqoto inay colaad ay kala dhex marto xilligan xasaasiga, sababtoo ah Maraykanka inta badan dagaalada uu gala ee caalamiga ah waxa uu inta badan isku duntaa xulufo. Xulufadiisii hadda iyaga laftirkooda ka cabanaya, qaar ka mid a sida Poland, Lithuania, in galgal Ruushka kusoo yeelanayo Belarus oo gardarro joogtaa lagu hayo.
Dhinaca kale marka, Maxamedow, Iiraan haddii jasiiradaha iyadoo ay haysato, maxay tahay marka gardarrada ay samaynaysaa iyo dhoolatuskan ay aaggaas ku samaynayso loo arki karo Imaaraadka Carabta inay qujaqujaynayso? Soo lama oran karo ayada laftigeedaba ayadaa far dheeraad soo ah?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Arrintu intaas waa ka fog tahay. Cidda ay juqajuqaynta iyo ku socoto dhoolotuska uu ku socdo uu ku wajahan yahay waa waddanka Maraykanka wey. Maraykanka marka la fiiriyo siyaasadiisa caalamka hadda sida ay tahay, marka la fiiriyo arrimihiisa dhaqaalaha siday yihiin, marka la fiiriyo dagaaladii uu 20-ka sane lasoo dhaafay uu soo galay, cidda la juqjuqaynayo oo loo diidayo deegaan uu 30 sano, 40 sano badaheeda ilaalinayay waa Maraykanka. Iiraan waxay u aragtaa in Maraykanka xilligan ay awoodeeda ay kordhayso, galgalkeeda gobolkana uu fiicnaaday hadeertaan oo heshiis ay la gashay wadamadii gacanka, inay aragto waktigii munaasabka ahaa ay ka hortegi lahayd Maraykanka oo deegaankan ay isku daydo inay ka eryato. Dhanka kale, siyaasad ahaan maamulka Biden waxaad moodaa marka la fiiriyo mashaakilaadka ka jira caalamka iyo mashaakilaadka ka jira waddanka Maraykanka gudihiisa inay isagana munaasab u ahayn in ay gacanka uu dagaal hor leh ka bilowdo oo Maraykanka qayb ka yahay.
Waa hagaag, waa tahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.